Wanaagga mararka qaar waxaan ku tilmaami jiray Suldaan Garaase caadiya, sababtoo ah ciidamadu markay gadoodaan waxaa laga sheekaynaya Puntland iyo Waqooyi Bari baa ishaya, ka falad ka dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka keliya intuu soo waco Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxaa la beelo markhaatigiisuu fogeeya. Madaxweynaha intuu soo wacay buu ku yidhi, "Madaxweyne, nin Cali Marabtey la yidhaahdaa ila jooga." Markaasuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, "Igu salaan." Macnaha dareenka shakhsiyadeed wuxuu ahaa jananka keliya ee Puntland jooga ee madaxweynaha Waqooyi Bari intuu soo garaaco xaaladiisa ka wareysan jiray. Qalyare inuu mar dhaawacmay, Hindiya loo qaaday, lasoo dhakhtariyey, uu soo noqday, waxaad ka cabiran kartaa ninka intuu dhaawacmay isagoo janana oo weliba nin weyna tegey Hindiya, la soo celiyey isagoo xubnihiisa qayb laga saaray, haddana buuraha ku noqday. Taasi qof kasta waxay u muujinaysaa dareenka uu lahaa. Runtii waxaa la yidhi, jid ma la degti, jid ma la martay, jabadna ma la degtay, jidiinna ma la cuntay. Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii oo aan qirayaa ninkaas maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ugu deeqo wixii uu gashaday dalkan iyo deegaankan. Waxaan ka xusuustaa maalintii Casuura iyadoo hoobiyuhu nagu socdo aynu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali madaxweynaha u horreysay ee labadii sane ku-meelgaarhka lagu caleema saarayey, hadalkii ka yidhi ninkii waxa weeyaan halgan ku jiray wuu garanaya. Wuxuu ahaa, intay cagaheeda ku istaagayso tani ka tegi mayno. Anigu markii dagaalkii Boqorkeen u dambeeyey uu dhacayay waxaan joogay meesha la yidhaahdo Dhasaan. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Qalyare waa wada joognay. Annagoo wada joognaana loo soo sheegay dagaalka halkaa ka dhacay. Been ka sheegi maayo. Ilaahay Jannatul Firdowso ha ugu deeqo. Wuxuu igu yidhi, "Caliyow, waxba ha ismadoobayni. Haddii nimankaasi mar dambe ay soo noqdaan, diyaar waxaanu ahay," buu yidhi, "aniga iyo ciidankayguba inaannu tagno." Waxaan odhan karayaa aniga maanta geeridiisu waxay iga dhigan tahay iyo inta jecel dalkan iyo deegaankani inay mar kasta noqdaan dad iyo deegaan maamulkooda iyo ciidankooduba hana qaado maalin madow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay horta waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid kastoo jecel in waxa weeyaan dalka Soomaaliya uu midoobo. Geerida ku timi Jenaraal Qalyare ayaan uga tacsiyadeynaya. Marka xiga, Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa guutada labaad taliye guutaheedii. Aniga isaga ay xukumay halgankii halkan Maraaga uu kaga jirayna ninna uga sheekayn maayo. Qalyare wuxuu ahaa, Qalyare wuxuu ahaa maanta aniga waxay ii tahay runtii maalin madow bay ii tahay. Cid kasta oo jecel Puntland iyo Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadoodana waxay u tahay maalin madow. Runtii waxaa la yidhi, jid ma la degti, jid ma la martay, jabadna ma la degtay, jidiinna ma la cuntay. Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa runtii oo aan qirayaa ninkaas maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ugu deeqo wixii uu gashaday dalkan iyo deegaankan. Waxaan ka xusuustaa maalintii Casuura iyadoo hoobiyuhu nagu socdo aynu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali madaxweynaha u horreysay ee labadii sane ku-meelgaarhka lagu caleema saarayey, hadalkii ka yidhi ninkii waxa weeyaan halgan ku jiray wuu garanaya. Wuxuu ahaa, intay cagaheeda ku istaagayso tani ka tegi mayno. Taa maanta Daacishna wuxuu yidhi, "Caliyow, inta ay Daacish qof Daacish jooga buuraha ka tegi maayo." Qalyare inuu mar dhaawacmay, Hindiya loo qaaday, lasoo dhakhtariyey, uu soo noqday, waxaad ka cabiran kartaa ninka intuu dhaawacmay isagoo janana oo weliba nin weyna tegey Hindiya, la soo celiyey isagoo xubnihiisa qayb laga saaray, haddana buuraha ku noqday. Taasi qof kasta waxay u muujinaysaa dareenka uu lahaa.
Anigu markii dagaalkii Boqorkeen u dambeeyey uu dhacayay, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Dhaasaan. Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Qalyare waa wada joognay. Annagoo wada joognaana loo soo sheegay dagaalka halkaa ka dhacay. Been ka sheegi maayo, Ilaahay Jannatul Fardowso ha ugu deeqo. Wuxuu igu yidhi, "Caliyow, waxba ha ismadoobayni. Haddii nimankaasi mar dambe ay soo noqdaan, diyaar waxaanu ahay," buu yidhi, "aniga iyo ciidankayguba inaannu tagno." Waxaan odhan karayaa aniga maanta geeridiisu waxay iga dhigan tahay iyo inta jecel dalkan iyo deegaankani inay mar kasta noqdaan dad iyo deegaan maamulkooda iyo ciidankooduba hana qaado maalin madow. Waxaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii Qalyare uu ka tegeyba tacsida la qaybsanaya oo murugada la qaybsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu Jannatul Firdowso ugu deeqo, iyagana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahaa janan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin dhan kasta ka jecel samaha, wanaagga. Mararka qaar waxaan ku tilmaami jiray Suldaan Garaase caadiya, sababtoo ah ciidamadu markay gadoodaan waxaa laga sheekaynaya Puntland iyo Waqooyi Bari baa ishaya, ka falad ka dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka keliya intuu soo waco Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxaa la beelo markhaatigiisuu fogeeyaa. Madaxweynaha intuu soo wacay buu ku yidhi, "Madaxweyne, nin Cali Marabtay la yidhaahdaa ila jooga." Markaasuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, "Igu salaan." Macnaha dareenka shakhsiyadeed, wuxuu ahaa jananka keliya ee Puntland jooga ee madaxweynaha Waqooyi Bari intuu soo garaaco xaaladiisa ka wareysan jiray. Been ka sheegi maayo. Waxaan leeyahay Jenaraal Qalyare haddaan damco inaan wanaaggiisii reer SSC ama reer Waqooyi Bari uu gashaday aan ka sheekeeyo, waxa weeyaan ma soo koobi karayo, saxaafad horteed kuma soo koobi karayo. Keliya maanta waxaan u awoodaa inaan u duceeyo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. Wuu shahiiday, gacan ka xaqdaran baa dishay, deegaankiisii iyo dalkiisiibuu mar labaad difaacay. Waxa weeyaan runtiina waxaan leeyahay gadaashii insha Allahu tacaala kuwa ka dambeeya ee magaciisa aan ilaawin, ee magaciisa gadaashii nooleeya, ee sadaqa u bixiya, Ilaahay haynaga dhigo. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay meelaad joogtaanba midnimo laabta ka ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku kulmay waddanka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo